Waad mahadsan tihiin, waad i soo dhoweyseen, waad i ammaanteen. Sharci islaamku ma ogola inay qofka markuu fadhiya la ammaano, laakiin maanta fursaan siiyey dadka inay ammaanaan. Waad i ammaanteen, waxaadna muujiseen inay ummadda Soomaalida, khaasatan xaafadda degan, inay matalaan Soomaalida geeska idil bay matalaan, ay matalaan Soomaalida Kenya, ay matalaan Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti. Inteena meesha fadhiday intaasaan matalnaa, inkastoo aan ka soo joodno u dhalanay waddanka Kenya. Marka guddiga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Guddigana waxaan rabaa iyo chairmanka inay garab loo noqdo, guddigan uu noqdo sidii guddiyada kale oo ummadaha kale guddi bay leeyihiin. Aga Khan nimanka la yidhaahdo Hindiga, Bohoraha, aad arkayseen wax la yaab arkay. Guddiga ganacsatada ee Kikuyada waxay dhaheen dadka raba inuu madaxweyne waddankan ka noqdo waa inaan annaka interview ka qaadno. Shay cajib waay. Annaka waan ani runta waan diidnay, laakiin Raila Odinga waa u tagay, waxay dhaheen magacaada yaaba, hooyadaa tay ahayd, kibaandhaada iyo nambarkiisa msawa. Haddana waxay u yeeleen Kalonzo Musyoka. Haddana waa guddi yar oo ganacsato ah oo niman yaroo maalqabeen oo Kikuyu la yidhahdo Mount Kenya Foundation inay interview ka qaadaan yaa noqon madaxweyne waddankan ayay isgaarsiiyeen. Madamsama marka guddigan waa inuu isagana meesha gaaray. Doorashada dambe waa inay dhahaan yaa madaxweyne noqon oo ummadda ay jihayaan. Guddigan marka wuxuu meeshan wuxuu ku gaari midnimo iyo dhaqaale in la muujiyo. Marka guddiga waxaan rabaa inuu noqdo guddi aad garab istaagtiin. Mheshimiwa Yuusuf zaid u mahadsan. Yuusuf idiinmuu sheegin doorashada markuu uu galayay oo siyaasi uu noqonayo, intuu istaagay waa laga reeyey, wuxuu aaday maxkamadda, by election baa loo yeeray. Maxkamadda markuu ka soo baxay amin 7da saaca, Yuusuf adiyo William Ruto uu meel noogu imaaday. Xafiis yaran ku lahaan jiray, hadda waan weynaanay. Xafiis yar oo iska liitaan ku lahaan jirnay, guri ku yaallo ka hor joodo maxkamadda waddanka sare, Supreme Court, guri ku yaallo la yihahdo Transnational Building, yaan xafiis ninth floor ku lahayn. Wuu noo imaaday. Waxaan dhahnay waa kursi waa ku istaagi Kamukunji, garab iyo xoolo iyo dhaqaale iyo wixii kale waa ku haynaa, laakiin xisbigii Uhuru Kenyatta ku istaag. Saas samay annaga waxaan rabnaa ku garab istaagaynaa, ku campaign garaynaynaa. Anigoo ODM aan ku campaign garaynaa meesha waad garanaysa. Uhuruna markii uu naga tagay, Uhuru waa la hadalnay. Ninkaasaa wadanaa, qoyskaadaa meesha u badan, waxaan rabnaa tikidka aad siiso. Waad ogtiin meeshaan imaan ani iyo Uhuru iyo Saitoti, ninkii wasiirka amniga ahaan jiray, rag badan taariikh buu leeyahay isagana. Yuusufna wuxuu ku fiican yahay meelo badan buu ka soo shaqeeyey, ummadda Soomaalida u soo shaqeeyey. Yuusuf wuxuu qaba qabiil ma qabo, ummadda wuu mideeyaa. Marka Yuusufna waxaan leenahay ummadda xaafadda degan waxay matashaa, waan ku celinayaa, waxay matashaa ummadda Soomaalida meelay joogaan adduunka markay Kenya imaadaan, hadda kuwa qurbaha joogaanaan matalnaa. Marka waa inaad soo dhaweyn fiican Islii ummadda degan, waa inaad ummadda Soomaalida meelay joogaan markay imaadaan aad soo dhawaysiin, kuwa qurbaha aad soo dhawaysiin, kuwa Soomaaliya aad soo dhawaysiin, kuwa Jibuuti aad soo dhawaysiin. Ambassador baad tihiin, safiiraad noo tihiin. Annaga madaxda badi maxaa waa, laakiin ninka waxaad tihiin dadkiina mathalay, safiirrii waxaad tihiin Soomaalida xaafadda. Marka inaad Soomaalida soo dhawaysiin maaha. Midda labaad, Sahankooda wuu halaabay, soo mogidin hadda, laakiin ciddii way soo guurtay meeshii sahankii gediga loogu tegay, abaarta loogu tegay, nabadgelyo xun loogu tegay. Ciddii hadda waa laga soo raray, waxaa loo soo raray meeshii Aadan Barre uu sahmiyey oo roobka iyo biyaha iyo dowladda ay joogto. Ee siyaasiga waxaa loo galaa nin siyaasi kursi u istaago inuu mucaarad noqdo ma jira adduunka. Qof kastaa siyaasiga iyo kursiga wuxuu raadsadaa inuu dowlad dhiso. Ma dalsamo doorasho waa dhamaatay igad. Raggan qiimaha badan iyo gabdhahan waxaa laga sugayaa inay dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii ay anfacaan. Waxayna ku anfacayiin markay dowladda ay garab u tahay oo wasiirka amniga ay la hadli karaan, oo ninka u weyn KRA ay la hadli karaan, oo markii la rabo inay masjid la dhiso masjidkaasi intuu lacag la soo guri karo. Xildhibaanada looma dooranin inay dadka u hadli karaan oo baarlamaanka hadli karaan. Anigana xoogaa ayagoo raalliga ah, ani baarlamaanka afar jeer aan kusoo noqday. Taariikhda Soomaalida madaxdeeda ani waan gacantaan ku haya. Haddana buugaan qoraya oo aan dhameeyey. Markuu buugaan soo baxaa taariikhda Soomaalida maqli doontii. Marka rag badan ayaan siyaasigan baarlamaankan aan kula jiray. Hadda anigoo raggii hore waxba ka sheegaynin, hadda waxaan arkaa inaad hesheen rag iyo haween fikraddeydoo kala qabaan. Igaad Ardameejo, Bashiir Banaaney, Cadow Weyteen, Yuusuf iyo rag kale badan, Faara Macallin, rag badanaa jira. Baarlamaankana waa meesha keli ummadda lacag kaama rabto. Ummadda waxaa la rabaa inaad ka xasdin codkaada iyo carabkaada. Wax kaloo hadaasan ummadda u qabanin haddaad lacagna siinin. Laakiin baarlamaankaas waxaa iskugu imaadeen 349. Speakerka ayaa 350 ku ah. Qof kasta wuxuu ka soo jeedaa qabiil, qof kasta wuxuu ka soo jeedaa gobol. 2da saac iyo barka baarlamaanka uu fadhiyo Talaadada galabtii iyo Arbacada maalintoo idil iyo Khamiista galabtii, meeshaas meel masjid ma aho, dukaan baqaarna ma aho, huteelna ma aho, fadhi kudirirna ma aho. Waa meel ay isku yimaadeen rag iyo haween oo siyaasiyiin ah oo waddankan nin kasta raba inuu u hadlo qoladuu ka dhashay iyo gobolku ka dhashay iyo diintii uu ka soo jeedo. Soomaalida beryahan way baxeen, weliba gobolka Waqooyi Bari way ku fiirinayeen. Hadday ku arkaan shantii sana hadda in waddanka hadda fiiri, waa in lagu ogaado horta inaad jirto. Baarlamaanka markaa 10 jeerkaas waxaa weeye waa premium, waa meel qaali ah. Kursigaas waa qaali, kursiga baarlamaanka qaali waaye, waa high premium. Laakiin kursiga ninka qofka ku fadhiisan ayaa la rabaa inuu qiimihiisa uu ogaado, inuu qiimihiisa uu ogaadaa la rabaa. Marka wiilashan iyo gabdhahan waxaan ka baryi lahaa.
Senator Roba is with us.
Maasha Allah, wapi senator? Rada waxaa weeye waa party leader. Senator soo dhow hadda. Marka Roba oo governor ah hadda yaa sanadka loo fadhiya. Marka raggan safartan xoogaa uu saas ma qabin. Ana hadda way qabtaa baarlamaanka, marmar waxaan ka yaab dara, waxaa arkaa baarlamaanka darawga baarlamaanka aadi. Markaan dhihi lahaa wala wasaaradda difaaca xafiiska aadi, waxaa kaloo le twende bunge. Sida Yusuf sheegay, waa shacab marmar uu qabana. Raggana kulli waan la hadlay. Mheshimiwa Roba, aniga isaga 3 saaca hadlayay. Waxaan dhahay, Mheshimiwa Roba, Senator, governor, Ilaahay wuxuu ku siiyey, wuu ku siiyey. 10 sano ayaad governor noo ahayd, madaxa noo ahayd. Hadda waxaan leeyahay wax kala qabanin, habeen iyo maalin buu ummadda difaac. Ceebna ma oho, nin kasta ummaddiisu difaaca. Waad ogtiin dowladdii hore, dowlad waxay ahayd mujrime. Hadda ninka madaxda u ahaa oo saaxiibkay ahaa, caanaha waddankan ayuu ka shaqaynaya. Wuxuu yidhi qof kaloo caano keeni kara malaha. Waa soo mogidin Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi hadda sacaada ma maali kartid, egaad maasho aad soo listo ma gelin, adi suuq ma geen kartid, waa inaad warshadeeda keento. Inninka Soomaalida caano suuq ma diido. Qoladu ka dhashay Kikuyada cod may siin. Meeshuu uu ka ridaayey asaga polling station Uhuru ka ridaayey, Raila waa laga reeyey. Maxaa looga reeyey? Ciddiisii maxay oga tagtay? Waxay u dhaheen lo'daanadii dayriga aan maalaynin. Wuxuu yidhi lo'diina ma maali kartiin, haddaad maashiina caanihiina ma cabbi kartiin. Hor maxaa caanaha sa caanaha iskale see u cabbeeyey? May, wuxuu yidhi caanahaas warshadeeda iskale. Soomaalidii caanaha keenaysa Nido iyo guddi waa fiji. Markii dambe wiilashu waxay aadeen Uganda, aadeen Tanzania, aadeen. Hadda way soo noqdeen. Freedom is coming, soo mtee? Hadda xor baa leeyahay, hadda caanihi way soo noqdeen. Markii aan soo gala, markii shaqada ugu horeysa waxaan wiilasha caanaha soo noqdaan. Badeecadii Isliiba guddi wuxuu yidhi waa fake, waa contraband. Nin la yidhahdo Kinoti oo hadda wiil Soomaaliya ku bedelay ayuu yidhi waxaaba hagaajiba qayb biliista ka mid eh oo Soomaalidu uun la dagaasay, containerkii degaayo, maqaarka waxa ku degaayo. Arrimahaas guddi waa baaba'ay. Waddankan iniga kelimo, qof kastaa dowladda madaxweyne William Ruto qof kastaa waxay siin fursa uu ku ganacsado. Qofka ugu hoose oo badeecada gadaayo, waddada ku gadaayo, iyo qofka warshadda leh waa in la siiyo. Gebigooda waxay bixiyaan canshuur. Marka aniga nin yaqaano saaxiibkay Uhuru Kenyatta ma jiro. 8 sana u shaqeynay, ninkana 20 sana ka soconay. Waad ogtiin kursiga majority leader waxaan uga tegey, waxaana dulan kulama galay. Marka Soomaalida laakiin mid idinka baryaa, way maqlayaan. Horta waa inaad internally aad ogaatiin inaad waddankan u dhalateen. Qofka horta waa inuu ogaado inuu wadani yahay. Saddex gobolaad leedihiin, 18 gobolna waa degtiin oo Nairobi weyn tahay. Nairobi xaafad iina deganayn malo. Tan oo u qaalisan oo guryaha ay yihiin $3 milyan waa degantihiin, guryaha degantihiin. Laakiin waxaad u dhaqanaysiin socodkiina, saansaankiina, waxaad u dhaqanaysiin si dad laajiin oo marti ah. Maya, maya, taas horta aan joojin. Ninka boliiska waddada socdo waa inuu ogaado marti ma tihiin, xildhibaanintaad leedihiin, maxkamadaad ka muuqatiin, dowladdaad wasiiro ku leedihiin, wasiirka difaacaad ku leedihiin. Marka horta waa marka fikraddaada waa in la bedelo. Midda labaad, annaka Soomaali haddaan nahay, madaxda meesha fadhido, ana maadaama hadda aan ahay nin wasiir wasiir waxaan ahay Kenyaan ah oo weliba wasaarad security ku jiro, waxaan rabaa inaad garab noogu noqotiin inaan nabadgelyada, haddii nabadgelyada ay jirin xaafad Islii ganacsi lagama sameyna. Mama Cashar adeega u bahansantay maanta taladeeda aad dhiibtay, videogaada keli, codkaada keli baa wiilasha deeqi. Wiilashana waan u sheegay oo Mheshimiwa Roba u weyn yahay. Laguma khasaarayo. Anigaa shaahidii ah, haddii culummadeenna garab laga dhigto, Oo masjidka iyo madaariista la dhiso iyo taxfiidka, haddii ummadda masaakiinta loo gargaaro, haddii dadka bulshada ku jiro oo kurbada qaba, kurbada markay qabaan laga bixiyo. Qofka markuu ku yimaado kale baasboor malihi, waa lii qabtay, Bangaaniya lii geeyey, nimana ay haystaan, waa kurba. Egaad kurbadaa dadka aad ka bixisiin, ummadda aad u haleeshiin, sadaqada aad baxsatiin, shaksi ahaanna waad faa'idi, bulsho ahaanna waan faa'idayna. Ani waxaa rabaa markaa inaad midowdiin oo midnimo aad samaysiin. Soomaalida dhibka ugu weynaysto wax kale waa number one. Diinta maanta waxaa ugu horeeya u taagan maanta waddankan ummadda Soomaalida iyo culummadeeda iyo maalqabeenkeeda. Ganacsatada annada, Ilaahay xoolahooda ha badiyo, ayaa lagu dhisaa, xoolahooda lagu dhisaa masjidkii oo masaakiinta la siiya. Mutacalimiinta annada waad ogtiin, carruurteena ani markaan jaamacad dhiganayo 210 aan ahay jaamacad wax arday oo Soomaali dhigan. Maanta 30,000 oo arday way ka dhigtaan jaamacadaha waddanka Kenya. Horumar la gaadhay. Nimcada Ilaahay marmar waxaa rabaa in lagu shukriyo, laakiin dhibkeenu yahay Soomaali waan markaa ka sheegay waa qabiil, waa qows, waa reer. Aakhirana waxaa kuma tahay, adduunna waxaa kuma tahay. Aniga weli waxaan rabaa inaad raalliga ahatiin oo iida soo gelin. Ani mar kastaa dowladaha ka jira ee Soomaalida hogaamiso gobolka Geeska Africa, ani dowladahaasaan wakti kastaan gacan siiya. Dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya, dowladdaasaan inaan garab u ahay. Dowladdii Maxamed Farmaajo garabaan u ahaa, dowladdii Xasan Sheekh hore garabaan u ahaa, dowladdii Sheekh Shariif garabaan u ahaa. Marka dowladdii hadda ka dhisa haddaa mucaarad ku tahay, dadka kale raadsanaya imaana nin wasiiran ahay. Marka doorasho soo dhawaato, is hadda dowladda ha shaqayso, is abaabula. Dowladda ka jirto gobolka Soomaalida ee ku leedahay Etoobiya, ani Mustafa ka dambeeya. Mustafa asaga hadda madaxweyne soo maha. Haddaan Mustaf aan ka dambeyn waayo, marka Mustaf sharaf kama yeelanayo dowladdaas weyn ee Etoobiya. Markaan arko, igaan arko Prime Minister Abiy, Abiy baan xiriir leenahay. Marka sidee ku noqon inaa Abiyna xiriir lala yeelato, Mustafna aan xiriir la lahayn, anigoo weliba sharfayo dadka fikradda nooca kale kala qabaan? Waxaan rabnaa dowladda Jibuuti iyadana sidaasoo kale. Wasiiraan ku leenahay Tanzania, haddii warmahaysiin, wasiirka beeraha iyo cooperativeka waa wiil Soomaali, hada Honorable Baashi baa yidhaha. Dheerad ugu imaaday, waxaa isku raacnay magaalada Kitaale. Walaalkii baa gabar aroosanaya, nikaax baan samaynay, laakiin wasiir weynu ka yahay Tanzania. Xisbiga taliyo Tanzania, ninka vice chairmanka oo hadda ugu awood badan waa wiil Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kinana la dhaho. Wuxuu ahaan jiray speaker, wasiir difaaca Canada. Waxaa jira wiil wasiir oo weliba prime minister Canada u dhow. Maraykanka waxaad ku leedihiin gabar baa joogta Congresska. Stateka aad degan tihiinna, aad u badan tihiin iyo Minnesota meelahana hadda waad la wareegteen baarlamaanka gobollada. Yurubta waa lamid. Waxaad tihiin ummad barakaysan. Zambia markaad tagto waxaad u malay inaad joogto Soomaaliya ee qorka Zambia, Lusaka, South Africa, Soomaalida hadda Kenya iska dhaafta ka dhex xarbinaya, Africa meelina joogin maro. Marka waxaan leeyahay aan midowno, aan midowno. Nin waxaa jira halgankan ila soo galay oo runta ila soo marka qof kasta uu cabsooday, ganacsatada ay carareen, hooyooyinka la cabsiiyey oo la yidhi Ruto ninkii lagu arko waa la xili. Nin baa sideedoo kale shafka soo dhigtay oo Twitterka igu garab garab igu noqday. Waxaa la yidhaha Axmed Naasir. Soo ma garaysin?
Axmed Naasir maalin waxaan ku dhawriyo, nin siyaasi baan ahay, ani askari ciidana wataaye, adi nimankan ameel ku xarujiya. Wuxuu yidhi, no, ani iimaankayga waa sax. Marka Axmed Naasir waxaa rabaa in loo sacbay maanta. Waa wakiil, waxaa weeyo ummadda Soomaalida ku difaaco. Marmarkoo wuu gabi dhici, marmar wuu gabi dhici, haddana waan soo duweynaa, laakiin waaga buu bari ilaa galabta ummadda ayuu difaacaa, diintuu difaacaa, garab buu ii noqday. William Ruto buu difaacay habeen iyo maalin. Nimankii kale ayuu mucaaraday suxun weliba hadda anigu uga darnaa. Marka Islii waxaan lahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta dowladdan waa dowlad idinka iska leedihiin. Dowladda waa dowladdiin. Dowladda maanta ninka weyn CID soo Soomaali maho, waa Kenya buu weyn yahay, laakiin waa idinka sooma. Fitmada iyo dadka maaragtay intay tagaan Bangaani lacagta bixin oo dhihi hooyadaasaa lacag loo soo diray, ganacsiga aan ku duulno, dadka xunna aan soo bixinno, farta aan ku fiiqno, kuwa la soo kiraysan oo loo soo kiraysan ummadda. Way badihii sooma, waxay joogaan istaashamada. Hadda abaaraa jirta, ganacsada bulshadaha kale oo magaalada degan iyo waddanka lacagay keeneen dowladda in lagu taakuleeyo dadka jiro. Islii business community lacag weli mayna keenin. Maantana amar bixina waa inaad 10 milyan ugu yaraan aad soo gurtid oo qasnada dowladda ay samaysay aad tagtiin oo la ogaaday inaad tagtiin, idinka Yuusuf iyo xildhibaaniinta aad geysiin oo lacagtaa loo diro gobollada ay Soomaalida degaan ay hadda ay ku tababaraysan yihiin. Waa loo diraa haddaba dowladda u dirta sooma, dadka lacagtay keeneen baa loo dira. Waxay u daran tahay abaarta dhulkeeday u daran tahay. Mara fiican baa nii soo gashay safarta, maasha Allah. Dowladdana way ka muuqdaan, dowladda way ka muuqdaan. Culimmadeena shaqo fiican bay hayaan, iskoolo fiican aad leedihiin. Ani Maxamed Cadow Dheerood waxaana la geeyey Limuru iyo Yuusuf iskuul ay Soomaalida dhistay oo British system, meel qabow badan Limuru, iskoolada ay Sheekh Jiir iyo ganacsato kale ay wadaan. Waxay soo produce gareeyaan ilmaha ugu fiican, ugu fiican oo jaamacadaha galan oo medicine, engineering sameeyaan.